Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaa jiray commenti aada iisoo jiitay oo iisoo qoray wiil Soomaaliyeed. Ajnabi ma iisoo qori lahaa? Ha, walaal Soomaaliyeed. Soo commentigaasaa wuxuu ahaa: qof walba oo aan arko subscribe aan kaaga saaraa, goormaad xafladda 100-ka subscribe aa u dabaaldegaysaa? Waxay ila tahay inaanaynu saaranahay ama aan u tilaabo qaadnay wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 subscribe, insha Allah biidnillaah. Meeshaan aan soo gaarina Ilaahay ka sokow idinka ayaa isoo gaarsiiyey. Waana rajaynayaa mar dhow inaynu gaarno insha Allah 100,000 subscribe. Marka waxaan idinka codsanaya, horta walaalkaas aadaan ugu mahad celinayaa, waa kaaga mahad celinayaa oo taageeradaada aadka u quruxda badan. Runtii commentigaaga aaduu iisoo jiitay inaad qof walba subscribe iiga saartay. Waxaan ku leeyahay gacanta aad iiga saartay Ilaahay kuu barakeeyo. Sidoo kalena waxaan idinka rajaynayaa inaad muuqaalada ii share garaysaan si dadku ay noogu soo bataan. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad garabkayga u taagantihiin oo aad ii dhiirigelisiin oo aad commenti dhiirigelin iigu soo qortiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu kheyr. Waa mar kale iyo marka qiso kale cusub. Qisadan waa qiso ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya, waxayna ku dhacday gabar kasoo jeeda isla wadankaasi. Runtii waa qiso mararka qaar aynu ku baranayno in aan waxyaabo badan uga feejignaano, na baraysana in qof walba aynan aaminsanaanin. Almuhiim, qisadan waxay ku bilaabatay, waxaa jirtay gabar kasoo jeeda wadankaasi Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabo Zaynab. Zaynab waxay isguursadeen wiil markaasi ay jaamacadda iskala baxeen. Kabacdii guurkoodii waxay go-aansadeen wiilkan iyo gabadhan in labadooduba ay iska caawiyaan dhanka biilka oo kale, gabadhuna ay shaqayso, wiilkuna uu shaqeeyo. Sidaas ayay isku waafaqeen. Macnaha wiilka awood uma uusan lahayn in dakhliga markaasi soo galo in guriga keliya uu kaafiyo. Dan marka gabadhan odageeda ama xaajigeeda way ka ogolaatay. Dad waxay ahaayeen dhanka dhaqaalaha iska caawin jiray. Waxay noloshoodu saas ahaataba 2 sano oo kaamil ah ayay waxay iska mamnuuceen inay ilmo dhalaan, si markaasi labadooduna ay isku sii fahmaan. Waa sida inta badan dadkan wadamada ama wadamada Carabta ha noqoto ama wadamadan kale reer galbeedka ha noqoto, waxay intooda badan sameeyaan horay ilmo maka, yacni inay hore ilmo ka dhalaan ma sameeyaan. Waxay dhahaan oo kale aan isii barano, annaga waqti aan qaadano, kabacdi ayaan ilmo u diyaar garoobeynaa. Almuhiim, wiilkan iyo gabadhan waxay markii hore isku waafaqeen inaysan hore ilmo aysan ka dhalin. Markay saas ahaayeen, labadii sanana ay u dhammaatay, ayaa waxaa dhacday in gabadhii Ilaahay uu uurkii koowaad ama ubadkii koowaad caloosheeda uu geliyey. Dan isbitaalkii markay kasoo ogaatay, maalinkaas waxay u ahayd maalin aad iyo aada u farxad leh. Inkastoo markii ay ogaatay uurkeeda kadib xataa ay sii shaqaynaysay, balse wuxuu waqtigu socdaba waxaa kusoo biiray reerkan canug yariis ah oo ay ugu magac dareen Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa canugooda curadka ah oo ay aada u jeclaayeen. Maadaama hooyadu aabbaha ay shaqaynayaan, markay gabadhii umusha ka baxday ayay waxay tiri: maadaama anigina aan baxayo, adigina aa baxaysid, waa lagama maarmaan in gabar shaqaale ah aan u wacno. Kabacdi gabar shaqaalaha ayuu soojkeedu usoo helay gabadhii oo u keenay, si markay shaqada aadaan ay canugooda macnaha usii tarbiyeyso ama caano usii siiso, almuhim sii hayso. Dan waxaa dhacday dhowr bil ayadoo shaqaaladii ay saas ugu joogto ayaa maalin maalmaha kamid a gabadhan marka waxay ahayd maclimad, halka ninkeeduna uu ahaa nin ka shaqeeyo, maxaa la dhahaa, waxyaabahan oo isheeg elektroniga ah. Bacdeen markii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, markay gabadhii shaqaalaha 3 bilood la joogtay ayay gabadhii maclimadda ahayd waxay kasoo laabatay shaqadii. Markay shaqadii kasoo laabatay ayay waxaa iridda uga hor imaaday gabadhii shaqaale ah oo aad u barooranayso, oynaysa. Maxaa dhacayay tiri. Markaasi waxay ku tiri: Allah kaa sabar siiyo, waxaa maanta nafta waayey ama geeriyooday wiilkaagii Maxamed ahaa. Maclimadii aaday u argagaxday, waxay la noqotay fajac iyo layaab.
Waxay tiri, maxaa ku dhacay? Ma meeluu kasoo dhacay? Su-aalo badanay weydiisay. Markii dambena waxay ku tiri, waxaan damcay wiilkii inta seexiyey, caano siiyey, inaan soo qaado. Daqiiqadihii aad guriga markaas adigu soo gelaysad oo aad iska soo furin ayaa isla markii aan canuga dhanka qolkiisa jiifka markaan u tegayba ama aan abaarayba oo soo qaad maagay, waxay tiri canugii wuu nuuxsa waayey. Bacdeen marka waxaa dhacday, maclimadii way iska oysay, way barooratay. Ilaahayaa ii qadarayay tiri, inshaa Allah badel kheyr qabo ayuu Ilaahay isiin doonaa. Dan sidii ayay canugoodii kusoo aaseen. Gabadhii shaqaalahana sidii ayay ugu sii joogtay. Waxay waqtigu isguraba, haddana waxaa dhacday in gabadhan ama maclimadan canug kale Ilaahay uu ku irsaaqay. Haddana markii canugii kale Ilaahay uu ku irsaaqay, isla shaqaaladiina ay u joogto, ayadoo wax haba yaraatee shakiya uusan ku jirin, ayay waxay ku tiri, markay umushii ka baxday oo dhowr bil ay joogtay, adi waa ku aaminsanahay maadaama canugayga horena aad ii haysay canugaana. Waxay tiri, waa kaasaahe, wax walba waa qadar Ilaahay, kii hore qadar uu ku tegay, aada u xafid. Sidii ayaa waxaa u bilaabatay naagtii shaqaalaha ahayd inay canugii sidii u hayso. Haddana markuu 3 bilood canugii gaaray, maclimadiioo markaasi shaqo ka timid waxay maagtay, markaan canugaagii soo qabo oo naaska sii. Waa waxay aragtay canugeedii aan nuuxsanaynin, nafna aysan ku jirin. Barooray afka furatay. Weliba wiilkan kale waxay u bixisay isla magacii wiilkeedii koowaad ee ka dhintay. Saa canugii waaba meyd. Fajac iyo amakaagay la noqotay. Ninkeediioo markaas shaqo ku maqnaa ayay u wacday. Waxay tiri, wiilkeenii labaadna Ilaahay wuu naga qaatay, Ilaaha doorbida inuu naga qaato. Halkan ayaa macnaha maanta ayay adduunyada ugu ekeed. Maclimadii way oysay, xaajigeedii sidii oo kale. Adigu meeshii tacsidii dadkii o dhanaa isu soo baxay. Gabadhan waxaa lagu yidhi, maxaa waay canugii labaad oo si deg dega kaaga dhimanayo? Haddana waxay dadkii ku qancisay in Ilaahay qadarkiisa ay tahay, qadarka Ilaahayna aysan ka weyneyn, Ilaahay uu ubada kala sii doono. Wax shakiya naagtan shaqaalaha kama qabta. Marka waxay saas ahaataba, waxaa dhacday in uurkii saddexaad haddana Ilaahay uu siiyey. Markay uurkii saddexaad yeelatay ayaa gabadhii shaqaalaha aheyd waxay ku tiri, waalidkay ama hooyada ayaa xanuunsan, marka waxaan rabaa inaan shaqada ka fasax qaato ama aan kaa tago, gabar kale iska keenso. Maclimadii waxay ku tiri, gabar kale adiga iisoo raadi. Naagtan marka gabar kale usoo raadisay, maclimadii markay gabar kale usoo raadisay, gabadhii iyo waxay isbartay gabadhii maclimada aheedoo guriga laheed. Markay isbartay ayay waxay tiri maclimadii, maadaama gabadhan aad i bartay ood igu wareejisay, adna aad familkaagii aadaysid, inaan kuusoo adeega waa. Waxay usoo hadiyeysay ama usoo adeegtay yacni dhar kala duwan familkooda waxay markaas ugu hadiyey laheyd oo ciddooda ay u gey laheyd, ayadoo wax badan ay usoo gaday. Markaasaa waxaa dhacday gurigii kusoo laabteen. Gabadha marka shaqaalaha oo bixi doonto, shaqaalaha cusub ay keentay waxay ugu sheekaysay, ani ciddaan waxaan la joogaa intaasoo sano, naagtan waxay dhashay laba ilmo, aniga ayaana ka dilay labada canugba, waxbaan ku suubiyey aan la fahmaynin oo kow aan ka siiyey. Haddii aad canugan saddexaad ay dhali doonto aad dhib u aragtay ood shaqada iyo guriga isla hey weyd, kow ka siiyey tiri. Naagtaa waa naag ahludiina, dadka ma shakiso, isma dhehayso qofkaana canuga kaa dilay, markayuu ku dhibin adig kow ka sii. Subxaan Allah, gabadhii fajac iyo makaagay la noqotay. Haddana waxay aragtay maclimadiioo gabadhii usoo adeegayso, hadiyado midba midda kale ka qaalisan siinayso. Markaase waxay ku tiri, macalin, su-aal maku weydii karaa ama walaashay, su-aal maku weydii karaa? Markaasay tiri, haa, labadaadii canug ee kaa dhintay ma og tahay sababta ay u dhinteen? Markaasay tiri, maya, maxaa ku dhacay? Maxaa macnaha su-aashaas iga weydiisa? Markaasay tiri, adiga ma ogid miyaa? May. Markaasay tiri, naagtan iyaysan kaa baxsanin, labadaadii canug ayada ayaa sabab u ahayd inay dhintaan, waxaana lagu kala magacaabayay Maxamed labadoodaba. Waxaa dhacday in saas iyo saas iyo saas ay u dhintaan, Ilaahay ka sokowna ayada gacanteeda ayay ku dhinteen. Maclimadii aaday u ilmaysay, madaxay garaacatay, fajacii ama kaagay la noqotay. Maxay tahay waxaa ii sheegay? Siday tiri naagtii shaqaalaha. Markaasay sii baxuusaa, isla markiiba naagtii ka daba carartay. Naagtuna waxay ahayd kirishtaan, macnaha diinta muslimka qof haysataba ma ahayn, islaan ah, halka maclimadan iyo ninkeedana ay muslin ahaayeen. Kabacdi markay shaqaaladii arrintii u qabsatay, waxay tiri, hadiyadahanay ka maseersan tahay, way igu kaadiraysaa, labada canug aniguma dilin, waxaas wax iga suurtagalana maaha. Almuhim, booliiskaa loo wacay ama waxaa la geeyey dembi baaris. Markii dembi baaris la geeyey, ciqaab la marsiiyey, naagtan waraysiyo fara badan la marsiiyey, markii dambe waxay qiratay in labada canug ay ayadu gacanteeda ku dishay. Halkii ayayna waxay ku mutaysatay Xabsi ama wuxuu markaasi ay sharciga uu ka qabo in la marsiiyo. Markii ay macalimadii xaqiiqsatay in naagtan labadeedii canugba ay ayadu gacanteeda ku dishay oo sabab ay u ahayd, halkaas ayay qaraar ku qaadatay. Ninkeediina ay ku tiri, "Owlaadayda wax walba iiga fadli badan, canug dambe aan dhalana," waxay tiri, "lagama yaabo inaan shaqaalo uga tago." Halkii ayay shaqadii oo dhan isaga ruqsaysay ama ay tiri, "Mar dambe shaqadan ma rabo." Waxaa u dhashay canugii saddexaad, haddana waxaa u dhashay canugii afaraad. Waxay qisadan soo bandhigtay markii canugeedii shanaad uu u dhashay, wax boroboleen ama dhibaato ahna aysan ku arkin. Sababta qisadan ay u soo bandhigtana waxay ahayd in waalidiin fara badan laga yaabee maanta dunidan ku nool inaysan macnaha ogeyn in ilmahoodu sababaha ay u dhinteen ama in qof shaqaale ah inay ka dambeysay in canugeeda ay dhibaataystay. Inta badanna ay tiri, canugaaga hadduusan hadlaynin, xataa haddaysan kow ka siinin, ma hadli karo, wax ma sheegi karo. Saas liajligeed ayay maclimadani u soo bandhigtay, iyadoo sheegtay inay ayaduba ilmaheeda darteed kadib markay dhibaatadan ku dhacday ay shaqadii dhan inta isaga dhaaftay ee ilmaheedii u go'day. Waalidiin badanna way jiraan in dhibaatooyinkan oo kale ay dunida ku qabaan, balse aysan war u haynin. Waxaan iyo wax ka badanaana runtii ka dhaco dunida annagu aynan war u haynin. Sababta aan qisadan kuugu soo bandhigayo ayaana ah waxaas iyo wax ka daran inay dunida ka dhici karaan. Halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan ku soo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagto. Wixii aragtidaada ahna qaybta commentiga iigu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.